Dagaal ciidan kulooloon dhexey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada Al-Shabaab yamay bayraabti hor ku qaraxay deegaanka Abal oo qiyaastay degmada Xuduran jarta 18 kilomitir. Maleeshiyada Al-Shabaab oo dhowaan oo u maleegayeen qorshe ka fadayaan intii weerar ka qaadaan magaalada Xudur, kaasoo ku weerarayaan deegaanka Madoodo oo wal sidaaseen ku dheerayna tuulada Abal. Mayba arrintaasi si hooseen ku war helay saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haanka sugan degmada Xudur oo markiiba weerar lama filaan iyo ka qaadeen goobo maleeshiyada Al-Shabaab iyo ka dhuumaalaysadayeen. Dagaalkan oo bilaawday abbaaray salaadii subax yamaba reednan iskanagaday bariisadii geeka. Inta la ogay maleeshiyada Al-Shabaab yamaba la xaqiijiyay intii laku dilay 49 ilaa iyo 58 sadanii xaqiijiyeen dad goobjoogyaale oonu ku waraysanay sababo amni jara aawdeena aan adeegsada waynay hadalyo. Xukuumadda maleeshiyadii la dilay yamaba lishanay degmada Xudur san aragaan bulshada ka nool magaalada tan Xudur. Dhaawacyadii intaasay ku badan walow maleeshiyada meelasha shalgadiisan iyo ka hayaan oo markii tiradii guud lahaska daran iyo deerayaan 73 maleeshiyaad. Mayba jare alaab ciidan oo lagu furday maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yamaba hadeeray khasaare dhimashadii dhaawac bale walow aan badanayna. Haska wada duubgeeka mayba tan aan haytay maleeshiyada Al-Shabaab maalin eed mugdeen leh oyoon hilmaamo doogna. Maleeshiyada Al-Shabaab yamaba geeka ka balansanayna antiyo hilib aaman baran iyo weerar qaadan, taasna yeedan diideen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaalkan gebadaana. Khawaarijinta maleeshiyada Al-Shabaab ku dhamatay yamayba ka jaray lang magaaji ilaa ka gaabay Saciid oon qaabilsanay howlgallada maleeshiyadii ku sameeyaan gobolka Bakool. Kuriita geesiyaalka ee oyo oo difaacayaan dalyoy dadyoy diintiyo yo inshahiidan Ilaahay naxariisanta dhaawacena Ilaahay caafimaad degdeg ah sii. Cadowga ummadda Soomaaliyeed khawaarijintana waana ku adkaateen waana gubteen. Taliyaha ciidanka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool ee degmada Xudur, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, yamay bawna kul waraysanay macluumaadkii dagaalkii shalay.
والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore may baan ku salaamay odayaalkan qiimaha iyo sharafta leh oo aan surumi deegaansho iyo sidii oon garab surumi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan sagaalaad iyo awal welibada aan ku muujiyaana cadowga aadaysaday intii ummatan baabi'iyan, jidgooyan suubiyan, hoolajo dha'an, yani gabroosho iyo walaalajo dhibaateeyan. Garab istaag rasmi aanan soo bixi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaan mahadnage. Marka lamaad mayba lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inti noo dhamati meero kor inti noo shahiidi oo guutadan sagaalaad dagaalka shalay cadowga horseedi dhagarqabayaasha oo weerar ha kahaay ilaa iyo Jubbooyinka meel kastaas ku aruursadi, dad caddaan ay ka jaran, amiire ka jaran, yani ciidamada jugta culus dheeraay oo has abaabuleeno, yani qorsheeyeen intii magaaladan Xudur weerar ha ka qaadayaan, ha ka qaadano, ummatan dhibaateeyeen oo runtii ciidanka horseedi uma xogtiyoona helaani. Sida waliba waa reer Xudur iyo reer Bakool iyo dadkaas kasoo waliba xogta ka hayanna ku dhawaad todoba amiir oo Al-Shabaab ah oo jubkii meelolba ku shalkoyti iyo wali deegaanadan roogay haysadi yamaliba waa meelo ka dhamatay, yani miidshola ku tartalaabsadi dad caddaan ah ya ka jaran, lan Bakistani ah inta kumad hay sida waliba waa hayne xogta rasmiga ee ka helaan ilaa yoonay lihidiisa qof dhamashay magaalooyinka inta shaljeeyeen waliba wahay eeda warbixinadii waxaan deerti oo warbixino rasmi oo laka kalsoonyiin. Marka intii noo dhamatay may ballaha inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dad geesiyaal eh oo dadnimo ka dhamadi, jid xalaal eh ka dhamaday oo ummatiyo difaaceen dhamadiyo shahiidiyo, may baan rajeeyay intii Ilaahay waraabiyo jannaat alfirdows, wadda xalaal eh, muslimnimo eh, dad ahlu salaad eh, ummatan intii lan dhabaatayna aan dhaaraday go'aanka deeri intii miidjolay la waayme intii ummatan shacabka ee masaakiinta ee lan dhabaatay yahaayeen naftooda huryaal ahaayeen. Dagaal adag yar iskula horseedi, dhimashadana waliba ahaa eeda waliba waxaan ka badanta sida rasmiga ee oo waliba dadka deegaanka ogin. Markii hore may ballaha Ilaahay naarta jahannama ka fogeey.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.